Waaye shuruushuurkayga hore mayga ahaa igu wareeji, ninkani ma hadlaye.
Maya, hal mar, hal mar inaa sii deynayna.
Sidaan labadaa mayd isugu dulgowraco. Ororta dhegaysta nimayo, anu mar horaan idiin sheegay. Daaroodey, daaroodey, maqashaan, daaroodey, daaroodey, daaroodey. War Daaroodka yesterday baa la beeray. Daarood weligeed waa la ahaa. Wax Daarood ohoo la iskugu aabba yeelana ma jirto. Danta aad leedihiinna annagu dad garanayaanu nahay. Laangaabnima idin dhibaysa. Kurtunnimo yaa ehelu kaana kurtun. Annaga dhegayso, dooda Dhulbahantaad soo celceliseen. Sidanuu yidhi, maxay baa la yidhi, kanuu yidhi, wiilka reer Sheekh Isxaaq kanuu yidhi. Haye, imow wiil waxa weeyaan mataqaanaa booska uu joogo oday dila dee waa yahay garaaca. Maxaa annaga naga galay qodobkaasi? Wa kaasin adeer, annagu Majeerteenna uma soo shaqo tegin, Dhulbahantana uma soo shaqo tegin. Dad Daarood la dhahana haddaanu idiin sheegaynaa. Wax Daarood la dhaho oo annaga wax noo diray 4.5 kan noo sheegan sharcigiisa kuma shaqaynaba. Arrintaa marka Dhulbahante maalintaan anagu meeshan aadayna mayna ogeyn inaanu aadayno, noomanayna ololaynin. Okay, haddaad adigu noo dhaantana meeshan waad joogi jirtay ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf xilligiisii ka soo bilow. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa kii kulahaa Galmudug igaga bedelo, waa diiday. Waxaad adigu diiday annaga naguma calaanan kartid. Wixii Dhulbahante khasaare gaadhay adaa gaadhsiiyey, dhulkooda adaa fakiyey, maanta adaa ku dhegan. Waxa aad sheegaysidna waxaan kuu sheegaynaa inay been tahay. Annagu ilaa hadda waxba uma qabna, laakiin adiga oo Majeerteen ah Dhulbahante lalama soo aadi kartid. Sidaas yeelana nama odhan kartid. Aniga Dhulbahante nama dhaxan karto. Taasina waa taas. Waaye intaa haddaan ka imaado, shalay taariikh halgan miyaad lahayd? Maya. Adiga awowgaa xaggee joogay? Anigase awowgaa xaggee joogay? Daaroodkan maanta aad Daarooda haysaan idinka oo Daaroodow leh, wiilka Mareexaan Guula Jacfaa hogaaminayey Sarinley 1780 anoo madaxa kaga gooyey Idoor iyo Ingiriis wada socdaa. Gula Jacfo ah ninkii dagaalkii labaad la soo galay oo ciidanka Mareexaan wata. Ninkii markii Idoor uu geeri kaasii qaatay lahaa war miyaan isaga daayo tollaalaayay, miyaan wiilashii reer Abgaabtuladu soo dhaafa, waa Gula Jacfe. Ninkii waxa weeyaan 10,600 iyo wax la jiro oo ciidan ah soo kaxaystayna wiilka Majeerteen oo awowgaabuu ahaa. Dashiishe iyo Majeerteen miyaa deexda laga keenay? Daanyeerku meel uusan marin dani ma jeexsiisay. Okay, taariikhdii hore taallaa ka soo hadhay. Taallo xornimada Soomaaliya ciddii keentay taallaa ka soo hadhay. Taaladaasi laba taallaa u taagan, Xaawo Taako dhinaca gabdhaha, okay, dhinaca raggana Sayid Cabdille Xasan. Maanta aabbaha waddanka, dal kasta dal buu leeyahay, waa taqaanaa. Hadda ninkan White House ka garab taagan waxaa weeyaan waad garanaysaa macnaha uu taagan yahay. Haye, macnahaas marka aabbaha waddanka today hadda telefoonkaaga weydii ya who is father of Somalia? Waayo aabbaha Soomaaliya? Haye, Sayid Mohamed Cabdulle Xasan. Keena diid ma maqli doontid. Okay, awowga hadduu marka taariikh halgan oo hore leeyahay, madaxa ugu sarreeyu noqon lahaa ee Soomaalida. Waa qodob. Taa marka laga imaado, qofku in la gumaysto waxaa ka horreysa inuu ogaado inuu gumaysto ku jiro. Goobta annagu aan joogno adiga waad joogtaa, degmooyin baad leedahay. Bookh ma waxaa laga xukumaa bahashi Garowe caasimadaadiiba xadkeennu maanta maraa. New Bolis maanta waxay kuu fadhiyaan qoriga AK-47 kaa gaadha magaaladaada caasimadda ah. Ma ka hadashaa? Maya. Cabdiweli Gaas baa ku dhashay, xaggee aaday? Soomaaliya buu, Puntland buu kaaga noqday iyo bahalka Soomaaliya uu aaday. Muxuu xagga ugu soo dagaalami waayey? Okay, taasna ninka maanta ku qoran ee halganka ku qorani ma aha adiga eh, waa annaga. Adigu maba ogidba. Waxa ka soo hadhana anigu xiniinyahaygaan maanta waxa aan ku samaynaya, gacantaana waan ku halgamayaa, gacantaana waxbaan ku dhisanayaa. Waxaan ogolahay dhimashada sida ragga, waxaan ogolahay nolosha sida ragga. Okay, adigu laakiin laa walaa dhannaba ma jirtidba. Meeshaad joogtay een adig kaagaga imiday een anugu horay ka soo aaday, waxaad leedahay maanta Dhulbahantee sidan. Maanta Dhulbahantee maxaad igu samayn weyday? Meeshan kale ee aan wada joognana anigaad wax iga weydiinaysaayoo wixii xumaaday xaawaale saamaa yeesha. Adigu ku aaway kumiyey? Adi bilaadan ma tihid, ilama dhalanin. Macnaa dhalashada ilama sinid baa ka wadan, nin macnaha ila dhashay oo ila simid ma tihid. Taasina wataa. Waxaan rabnaa Daraawiish, ma adi ayaa dhulkayga ka dagaalamaya mise aniga? Anaa dhulkaaga Aylbaday, Ayldaawad, Yaka Yaka, waxa weeye dooxada Garowe, dooxada Ceemaad, waxa weeyaan meel walba daarahaygii baa ka dhisan aan gaal kala dagaalamaya coolka ka ahay. Anima waxbaan wada cuni jirnay mee? Adiga awowgaa rootiga bay waxay ku wada cunayeen xeebta Hobyood. Awowgaa iyo isagoo wada socdaan wada dilayay. Maalintii layga adkaaday diyaaraddu ay duqaysayna Dardaaran haddaan labiyo saddex kaa xasuusiyo, dee raggu waa jabaan. Haye, raggu waa jabaan. Waa yahay. Haddaba jabka halaa ka yimid muxuu awowga ka yidhi? Aa dubayaal wixii nagu dhacee nalagu daaduunshay, annagu diidi mayno wadkaa dayinoo qoray. Wuxuu la yaabay durbaankii aad samaysatay, xeebihii baa dad ciirciiray, waa durbaan tumatay. Daarood Ismaaciil Mareexaankii cid walba wixii Daarood halkaa joogaa isu joogaa ku tuntay. Haye, maalintan carro Ogaadeen buu ku sugan yahay, annagana dib buu noo mideeyey. Oo maalintan waa wada joognaa. Haa, waad soo gabyaysaan, waa kaa sayidkiisii dabayshadaya afartii baad ka gabaysaan. Annagu diidi mayno wadkaa daayinoo qoray, ninkii dunida lagu daynayaa haygu diirsaday, inkastoo daleelnala dhigayoon dociina noocayman, mar haddaan cid laga daynahayn mawdka daaqarkiisa. Allah ragga haatan soo digaanayo daniyo xeshaada. Dacwadaasi waa midaan niyadaa samir ku deeqsiiyey, waa midamiisay cadhadu qalbigu ilaa dakamay, dabuub kalana waa hadal yaruun dirka ka cadii. Wardaarood Ismaaciil moogaa dooxa loo qoday, war waa niman dufooboon arkayn dayrka loo dhigay, war waa wadaad damiimaan arkayn daalinkow colay, war waa niman Ilaahay dadayuu durshayu hoday. War waa niman daboolmayoo qalbigaa daabac kaga yaalay, dib wixii u dhici waa waxaan dooc ka gaaranayni, doqonnimo darteed waa wixii igu diirsaday, waa wixii dabaal degay anuu gaali soo dilay, waa wixii durbaansanaa hayeeni dubnaxayni, harkeheeru daadsane misana ciidda lagu duugay, oo doora weynow kufrigu dulugaa saynsaabay, markaan dunida dhaafaa wale lagu dabayaay. Awowgaa waxaa loo daajinayay in walaalkii oo col ah oo dilaya gaalka uu ka celiyo, laakiin markuu dunida dhaafay ma ka dambeeyey? Where you from? Boqorradii, taaladoodii, xabaashoodii, iilkoodii xagee ku aasan yihiin? Geeriya nolol lama hayo. Okay, wuuna caddeeyeyba dilaal adigu inta aad noqon karta eed shaqayn karta ee lagu qadarinaya ee duubka lagu xidhayaay waa inta anigu aan noolahay kaa durbaansanayo ee durbaanka tumaya ee xeebta ka dabaaldegayo. Okay, ha, okay. Markaan dunida dhaafaa walee lagu dabayay, igu diintayaa ama dafiraad igula doodaaba, wuxuu gaalku daayaaba waa dayrtan maanta. Maxaa igaaga digansaa dambuusiin la soo degi sharciyad afartaa? Bal fiiri sin sharciyad, sharciyadina waa midaad maanta leedahay dhul baan xoreeyey. Okay.
Dusha waa gabagabadii ah.
Muudkayga waaye. Muhiimiyaddu waxay tahay afartaa intaan deel ka dhigay dowma qaabadsiiyey, wardeelqaafku waa baan yahay, daacad ma uu sheegay, dacwad kalena Soomaali waa halaan dareensiiyey, gaaladaa dirayskale anaan daabadow qabani, anaa diiday degal inaan la galo daalinii colay, dalka meliidanigaa ku idhi doora weynaay, anaa diiday Nabadiisa ay naari daabataa.
Ma dusha waa kaa dhamaatay Timeka ma ku darsanay?
Maxaad ka bedeshay? Amril xaasil tii horena anaa walaal ku calaamadsan, tanna anaa ku calaamadsan, maantana xaniyahaaga fuul laangaab yahow, laangaab ku dhalay.
Ninkaa ima qalde, ninkaan adeerka timekiis waa ku darsan kartaa, hal qofaa noqon kartaan, haddii kalena asaa u daynaysaa.
Inaa yaro ma ku darsataa? Qodobo wanaagsan baa ii soo socday oo gabow ku jiro dusha ka saarayaa.
Abwaane, ku soco, ku soco, dad baa ku jeclay soo moog.
Waayahay. Bal Soomaaliyay dhegaysta, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Dacwad Kalana waa
Ku darso.
Hay,
dacwad kalana waa halaan. Muxuu yidhi? Dacwad kalana Soomaali waa halaan dareensiiyey. Gaaladaa dirayskale anaan daabadda u qabani, anaa diiday degal inaan la galo daalinii colay. Dalka melihid anigaa ku idhi doora weynaay. Ma haysaa awowgaa oo odhanaya anna melihii baan ku idhi? Maya, adaale buu ku yidhi awowgaa. Okay, awowgaa adaale buu ku lahaa, awowgayna melihid buu ku lahaa. Kee calanka keenay marka? Kaasaa keenay marka calanka. Dadkiisii baana dib waxay usii dagaalamayeen 21 sano oo ka dambaysay, 21 kaloo isdaba wareegaysana waa dhacay. Okay, haye, dalka melihid anigaa ku idhi doora weynaay. Anaa diiday nabadiisaan daacad noqonayni, anaa diiday deeqdiisa ay naari daabataale. Dahabkii un waday waanigii daadiyoo qubay. Degelkiisa anigoo dagaalkiisa anigaa u xishoo daalib ku ahaay. Durduradii fardowsaad anaa doortayoo rabay, anaan labada daarood tan hore daraaja mudayni. Anaa diiday gaaldhaa cufla'a dabagelkiisii, doofaarka aygaanaan daarihiis gelin. Waxaa adigu ku durceliyayaa daarihiisa galay adi yu adiga awowga ayaa daarihiisii galay. Okay, haa, sida doxorkay door anaan duud xamaal noqoni, anigaa dariiqiyo waddada dawga soo marini, anigaa daliilkii, anigaa dilaalkii arliga dubabka u xidhani, anigaa dariiqii alliyo diinta aamini. Haye, daliilkii rasuulkii anaa doonayo helay, diinkayga anigaan ku gadan dabaaqi naareedi. Anaan labaada daroota hore daraaja mudin. Waxaan kaa rabaa maskaxda anigu aan ka imiday ee ila DNA gii wataas. Maantana Heelaala iyo raggii lahaa ee halkaa taagnaa intii bay lahaayeen. Goobtii tudhayna waa degan tahay. Hadda ma kaa heli karaa 30kii sano ugu dambeeyey inta anigu aan gabay tiriyey nooca oo war dagaalamay? Hal ma dagaalantay? Maya. Cuntaad raadinaysay walaalle, cunto baad raadinaysay walaalle. Maantana cuntaad u ooyeysaa walaalle. Dhul halgan u baahan maanta miyaad dagaalamaysaa? Shabaab maanta waddanka xaggeed joogtaa? Xaggeed degan tahay maanta? Maxaad wadaa? Madaxweynahaagii tuudhay masii sharis ku maqan yahay? Aawe? 2 bilood yaa haya? Raggii la midka ahaa ee Axmed Maxamed Islaan halkaa madaxweynaha la garab istaagoy, walaalayaal aan dagaalanoy, aas xoraynay ma laha. Who is family halgan? Marka sidaa iyo darteed waddankan way kaaga dhammaatay. Sidaas iyo darteed annagu kuma qadarin doonno. Sidaa iyo darteed annagu Daarood wax la yidhahda ma naqaano. Sidaa iyo darteed annagu wax Daarood uma shaqayno. Sidaa iyo darteed annagu xaafad uma shaqayno. Sidaa iyo darteed annaga ummadda ma kala xigno. Sidaa iyo darteed Xamar annaga cid nagama xigto. Annaga ilmaha Xamar hurda ee caawa Hawiye ciduu doona ka hada, dad adigu Hawiye u taqaana, cunug Soomaaliyeed oo mustaqbalkii waddankana baan u naqaanaa inaadeen. Cunugaas waxaan ku faraxsannahay aroortii inuu isagoo faraxsan uun waxba dhicin soo tooso. Waxaan doonaynaa inuu ku waaro oo ku daa'imo. Waxaan doonaynaa inaanaan ka daaroosanin. Waxaan rabnaa kaa iyo marka ay ka Kismaayo joogay waxa wada gaadhay inuu sam shit noo ahaadaniyo. Waxaan doonaynaa ninka u qalma ee waddankan hogaamiye inaanaan qabiil lugta ugu soo dhigin. Waxaan doonaynaa annaga maalinta nala doorto ee dhacdo in nala doorto inaanu waxa weeyaan dadka siday nagu doorteen ku wadno.